Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah shaki aada u xoogan oo ka dhashay qaraxii maanta lala eegtay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu oo dhaawac uu kasoo gaaray qaraxaasi. Sambalooshe oo qarxiyey sir badan oo la xiriirta xaaladda xun ee xilligan ka dhexaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Qatar oo war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday maanta afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu. Qaraxyo hor leh oo laga digayo inay soo galeen gudaha caasimadda Muqdisho iyo Hirshabeelle oo dib u dhigtay kuraas xasaasiyad xooggan ay ka taagan tahay doorashadooda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 16-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Shaki aada u xoogan ayaa ka dhashay habka uu u dhacay qaraxii lagu weeraray afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Mucalimu oo ah wariye in muddo ah kasoo shaqaynayay gudaha dalka, islamarkaana heer caalami ah gaaray. Kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta lala beegsaday Maxamed Ibraahim Mucalimu, waxaa isa soo taraya shakiga iyo siyaasiyiinta qaar sida ay u dhigayaan qaraxaasi oo ah mid loo malaynayo in Al-Shabaab aysan toos uga dambeynin. Xildhibaan Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa su-aalo ka keenay qaraxa lala beegsaday Macalimu ee dhaawaca uu kasoo gaaray, iyagoo u rajeeyey in si deg deg ah uu Ilaahay uga kiciyo. Mahad Salaad ayaa ugu horeyntii qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Saaxiibada Farmaajo cidna ma qarxiso ee kuwa Rooble maxaa loo beegsaday oo loo beegsadaa mar walba? Soo uma muuqato mashruuc siyaasadaysan oo la maalgelinayo? Allaha caafiyo walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya." Marka laga soo tago mashruuca siyaasadaysan ee uu ka dhawaajiyey Mahad Salaad, dhankiisa Fiqi ayaa isaguna sheegay in ay arrintan u muuqato shirqool lagu beegsanayo rugcadaaga iyo mas-uuliyiin warbaahineed oo qaarkood ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in ay u eg tahay mid abaabulan oo lagu cabsigelinayo ama lagu aamusinayo codka warbaahinta ka hor timid kalitalisnimada Farmaajo iyo barnaamijyadeeda, sida uu hadalka u dhigay. Allaha u yasiro saaxiibkeen Maclimu oo weerar argagixiso saakay lagu beegsaday. Caafimaad deg deg ah ayaan Alle uga baryeynaa. Waxaan ku talinayaa in bahda warbaahinta iyo cid walba is-ilaaliso intii tabar ah marxaladan kala guurka ah iyo inta amniga mas-uuliyadda dalka ay sheeganayaan kuwo aan ehel u ahayn ama mararka qaarkood u arkaya dadka ka aragtida duwan Farmaajo in cadow uu ku yahay. Qarax lala beegsaday Maxamed Ibraahim Maclimu ee dhaawac uu ka soo gaaray waxa uu ahaa mid shaki badan ay ka muujiyeen xitaa dad aan siyaasiyiin ahayn, waxaana la aaminsan yahay inay jiraan dad badan oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qaraxyo lala eegan doono iyaguna, islamarkaana laga cabsi qabo in Villa Soomaaliya qaybo ka mid ah laga soo abaabulayo. Haddaba xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa, daawadayaal, in qaraxyo kale ay soo galeen magaalada caasimadda ah Muqdisho, waxaana la ogaaday mas-uuliyiinta bartilmaameedka ah. Muranka u dhexeeya wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu dhaliyey in la wada sheegto cidda looga dambeeyo mas-uuliyadda ammaanka caasimadda. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dhowr jeer awaamiir ku kooban gobolka Banaadir soo saaray, balse waxaa dhaqangalka awaamiirtaas is-hor istaagay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Marka laga soo tago muranka u dhexeeya gobolka iyo wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, si gaar ah waxaa hadallada isku jawaabista ah isticmaala wasiirka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Labadan mas-uul waxay isku mariyeen qoraallo lid isku ah ciwaanadooda gaarka ah ee baraha bulshada, kuwaas oo ay kusoo daabacayaan qoraallo u muuqda weeraro toos ah, qaarkoodna ah kuwo aan ka turjumayn mid siyaasadeed xilligan. Wasiirka amniga ayaa dhowaan fasaxay banaanbax la qorsheynayay in Muqdisho laga dhigo.
Isbuucii hore, gaar ahaan maalinkii Khamiista, balse sida la sheegay looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fasaxa wasiirka ee banaanbaxa lagu caddeeyey qoraalkaasi waxaa ka soo horjeestay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Haddaba waxaa la aaminsan yahay in marka la eego xaaladda ammaan ee faraha kasii baxaysa ay siyaasadeysan tahay. Marka loo eego qaraxii maanta lala eegtay Maxamed Ibraahim Macalimow, kii lagu dilay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, Allaha u naxariistee, iyo shakhsiyaad kale oo saameyn lahaa oo taliyaal ciidan ay ku jireen. Marka la eego qaraxyada isdaba joogga ah ee ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxay ka duwan yihiin qaraxyada ka dhaca meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegayaa inay jiraan qaraxyo fara badan oo gudaha caasimadda lasoo geliyey, islamarkaana Al-Shabaab ay ka dambeeyaan falkaasi, islamarkaana inta doorashada lagu guda jiro ay doonayaan inay beegsadaan xubno dowladda ka tirsan. Ciidamada amniga ayaa feejignaan dheeraada la geliyey, islamarkaana xerada Xalane iyo shaqaalaha ka howlgala ayaa lagu wargeliyey in socodka magaalada ay yareeyaan muddada doorashada ay socoto. Cabsida magaalada ka jirta ee la xiriirta xagga amniga aad bay usii kordhaysaa. Dad badanna waxay u arkaan in xilligan ay tahay mas-uuliyiinta qaar, gaar ahaan kuwa la shaqeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, in si weyn ay u taxadaraan. Dowladda Qatar ayaa war ka soo saartay weerarkii lagu dhaawacay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow maanta barqadii. Dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii argagixisanimo ee maanta lala beegsaday afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, kaasi oo dhaawac uu kasoo gaaray. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay in Qatar ay si aada uga soo horjeedo ficilada gurcan ee argagixisada ku beegsanayaan siyaasiyiinta iyo dadka kale ee rayidka ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladda Qatar caafimaad deg deg ah ay u rajeynayso afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow, iyadoona ay noqonayso dowladdii ugu horeysay ee si toosa uga hadasha marka la eego xaaladda amniga caasimadda, gaar ahaan weerarada isdaba jooga ee ugu dambeeyey kii maanta lagu dhaawacay Maxamed Ibraahim Macalimow. Taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe ayaa qarxiyey sir badan oo la xiriirta xilligan dagaal siyaasadeedka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka la eego xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxa ay maraysaa meel halis ah. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay nin aan tanaasulin oo been kusoo hogaaminayay dalkan 4 sano. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo soo hadal qaaday khudbadii u dambeysay ee Farmaajo ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed uusan la hadlayn, balse beesha caalamka uu iska maslaxeynayay, isaga oo sheegay in beenta Farmaajo ay dadka barteen 5tii sano ee uu xukunka joogay. Ninkaas waxay la tahay in uu dadka siri karo sidii uu shalay u siray. War dadkan waa barteen Farmaajo, yuusan maskiin iska kii dhigin markii ay xaaladda ku xumaato, ayuu yidhi. Dhanka kale, Sanbaloolshe wuxuu soo dhaweeyey go-aankii ra-iisul wasaare Roble uu ku shaaciyey in Imaaraadka uu dib ugu celinayo lacago ay lahayd dowladdaasi. Ra-iisul wasaaraha wax kasta oo Farmaajo haleeyey inuu saxo waajib ayay ku tahay, sababtoo ah dowladdeena burcad lacagaha islaameed dhacda maaha. Roble waa ku saxan yahay in dowladihii caalamka ee la xumeeyey uu raaligeliyo oo danta iyo saaxiibtinimada caalamka ee Soomaaliya uu ka fekero, ayuu yidhi Cabdulaahi Sanbaloolshe. Sidoo kale waxa uu sheegay in Imaaraadka uu ogeysiinayo in Soomaaliya ay saaxiib la tahay, laakiin ninka cadowga ku ah uu yahay Farmaajo oo ku haysta dano isaga u gooni ah. Siyaasigan ayaa sheegay inuu aada ula yaabay warqadii uu Farmaajo ku amray guddoomiyaha bangiga dhexe inuusan bixin lacagtii Imaaraadka. Madaxweynuhu ma jooji karo ama ma ka hor imaan karo amar uu ra-iisul wasaaraha siiyey mid ka mid ah hay-adaha uu maamulo. Warqadda Farmaajo ee ra-iisul wasaaraha ka daba qorayna wuxuu ku dhaawacayaa dowladnimada Soomaaliya. Sanbaloolshe oo hadalkiisa sii wata isagoo Goobjoog TV la hadlayay ayuu yidhi: xoolo islaameed ayaan iska celinaynaa, wax lagu dooda ma aha, ra-iisul wasaaraha ayaana 100% gar leh, ayuu yidhi, isaga oo si weyn mar walba u dhaliila siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee la xiriirta xaaladda rasmiga ah ee guud ahaanba 5tii sano aynu kasoo gudubnay uu ku hogaaminayay dalka.
Hirshabelle ayaa dib u dhigtay kuraas xasaasiyad gaar ah ay ka taagan tahay oo laga cabsi qabo in ay isku beddesho khilaaf haddii degdeg loo doorto, waxaana taasi ay keentay in dad badan ay u arkaan in madaxweyne Cali Guudlaawe xilligan kuraastaas uusan maareyn karin. Kuraas tiro badan ayay ku dhawaaqeen maamulka, laakiin waxaa la sheegayaa in marka la eego kuraastaas ay jiraan laba kursi oo aada u adag. Labada kursi ee dib loo dhigay ayaa kala ah Hob 141 iyo Hob 146 oo uu ku fadhiyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka kursiga kale uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islaw Ducaale. Hob 146 ayaa la rumaysan yahay inuu Cabdulaahi Maxamed Nuur uga tanaasulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, laakiin labadan kursi ayuu si gaar ahaaneyd maareyntooda ugu dhiban yahay madaxweyne Cali Guudlaawe, taasi oo keentay inuu qaato go-aan la xiriira dib u dhigistaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.